Mowqifka mujtamacaadkan ay ka istaageen qadiyadan iyada ah, annagoo u soo daadejini doona waaqica mujtamacaadkan maanta ay ku nool yihiin, halka ay ka taagan yihiin qadiyadan xukunka.
Qofkii Ilaahay manhajkiisa inta ka leexday manhaj kala qaatay, Ilaahay nidaamkiisa inta ka leexday nidaam kala qaatay, isaga waa isxugmiyo qofkaas. Ahuwa fii diin illaahi am fii gayri diin illah? Ficlan fii gayri diin illah.
Kii marka yidhaahda marka war Ilaahay kitaabkiisa ha loo noqdo ama xukunkiisa ha loo noqdona, waa dembiile weeye, waa argagixiso weeye, ma garatay? Shaabad baa lagu dhufanayaa, ma garatay? Cid alle ciddii tiraahdo Ilahay kitaabkiisa aan noqon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa kulankeenii jimcaha xilligii shanaad, silsiladii aan ku magacawnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa qadiyaddii xaakimiyada ahayd ee aan ka soo hadalnay, mowqifka mujtamacaadkan ay qadiyadan iyada ay ka taagan yihiin. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay qadiyadan xaakimiyada ama xukunka. Waxaynu soo niri in ilxukmu ila lilaahi, xukunka iyo talada Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Waxaynu soo aragnay ihtimaamka gaarka ah ee Qur'aanka Kariimka ah qadiyadan uu siiyey. Waxaynu xalqadan kusoo bandhigaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro, sida mowqifka mujtamacaadkan ay ka istaageen qadiyadan iyada ah, annagoo usoo daadejini doona waaqica mujtamacaadkan maanta ay ku nool yihiin, halka ay ka taagan yihiin qadiyadan xukunka. Waxaa xalqadan igala qayb qaadanaya Doctor Cabdulaahi Xuseen Sheekh Doon, Alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Soo dhowaada, Doctor Cabdulaahi. Halka ay bal qadiyadan oo xukunka, mowqifka mujtamacaadkan maanta ay ka taagan yihiin, bal inoo caddee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa arrin runtii aada u culus, waana arrin muhiim ah. Sideedaba markaan ka hadlayno adduunka aan ku nool nahay, laba manhaj ayaa jirta. Manhajka Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay bani aadamka markuu abuuray inay ku dhaqmaan oo noloshooda oo dhan ay ku maamulaan, iyo manhajkaas ka duwan oo bani aadamku ayagu jeebkooda ay kala yimaadeen. Waaqica marka maanta caalamku ku nool yahay waxaa miisaamaya oo caddaynaya dadkaasu ma Ilaahay manhajkiisii iyo nidaamkiisii bay haystaan oo noloshooda ku maareeyaan, mase mid ay jeebkooda kala yimaadeen ayay ku maareeyaan. Hadda waa iska caddahay, hadday jeebkooda waxay kala yimaadeen ay noloshooda ku maareeyaan in ay maaragtay Ilaahay diintiisii aysan shaqo ku lahayn. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala shay walba uga dambeeyaanna, hadda inay diintii Ilaahay ku sugan yihiin bay caddaynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala fi suurati Aljaathiya, aayadda kusoo aroortay: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa." Nabi Maxamed khitaabku ku socda calayh salaam, ummaddiisana waa ku socda. Ilaahay wuxuu yeelay subxaanahu watacaala shariica iyo nidaam ayuu Ilaahay ugu talagalay bani aadamkoo dhan. Nebi Maxamed iyadoo lagu soo halqabsaday calayh salaatu wasalaam, faattabichaa waa amar wujuub amar. Maxaa lagu daray? Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wax alla wixii Ilaahay shariicada ka soo haray waa ahwaa lbashar. Maanta markaan dhahno bashariyada ama makhluuqa bani aadamka Ilaahay abuuray xaggay diintiisii ku sugan yihiin? Ma waxay ku sugan yihiin shariicadii Ilaahay iyo nidaamkii Ilaahay miyay ku socdaan, mase Wax ay ayagu hawadooda ka degsadeenay ku socdaan. Waxaan ogsoonahay bani aadamka maantay nidaamka uu ku dhaqmo waa nidaam hawadiisa uu ka keensaday oo muxuu ahaa maaragtay jeebkooda ay kala yimaadeen, jeebkooda. Aayad kale, aayad kale, Suurat Lmaa'ida, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo nabiga lala khitaabayo: wa anixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Raaca la yiri bima anzala Allah. Nabi Maxamedow raac. Nabi Maxamed waaba raacayba, laakiin yaa loo jeedaa? Ummaddiisaa loo jeeda. Waxaad ka digtoonaataa yaa an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah, maahan can kulli ma, can bacdi, qayb ka mid ah wixii Ilaahay soo dejiyey inay kaa fidneeyaan, iska jiraan, iska ilaali. Marka meeshaas waxaa ka cad maantay bashariyada Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii xagga iskaga dhigay, ahwaaulbasharay ka doorteen, ayaday qaateen, ayaday manhaj ka dhigteen. Qofkii Ilaahay manhajkiisa inta ka leexday manhaj kala qaatay, Ilaahay nidaamkiisa inta ka leexday nidaam kala qaatay, isaga waa isxugmiyo qofkaas, ahuwa fi diin illaahi am fi gayri diin illah? Ficlan fi gayri diin illah. Maxaa muxuu ahaa maaragtay wax alla wixii aad muxuu aad la timaado oo tawxiid haddaad tiraahdo, laa ilaha illa afka ka tiraahdo, asii nidaam kale aad ka dooratoo tiraahdo, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay nidaamkiisa kanaa ka fiican wey. Afkaba ha ka dhihin haddaad rabto, laakiin ficilkaaga iyo waaqicaaga wuxuu muujiyey inaad Ilaahay kitaabkiisii uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed oo u laqinay oo u doortay oo ummaddiisa oo ugu talagalay ilaa yowmiddiin inay ku dhaqanto, inay nidaam kale oo gaala weliba la timi. Dee awalan qof muslimba la imaanayn waxaan Ilaahay wixiisii aan ahayn, nidaamkiisii ahayn, inay maanta raacdaan. Maanta caalamka lagu nool yahay aayaddaasa xukuntay.
Sida inoo muuqata maanta waxaynu arkaynaa halistii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka digay, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna uu ka digay. Halistaas Alle iyo rasuul ay ka digeen waxaa weeye ummaddan waxay raaceen ee ay dabagaleen Yuhuud iyo Nasaaro. Waxay Yuhuud iyo Nasaaro ku raaceen wax kasta ayay ku raaceen, habka labiska, habka dejinta dasaatiirta iyo xeerarka iyo qawaaniinta, habka nolosha, ilaa ummaddii ay gaarto darajo sida Yuhuud iyo Nasaaro u raacaysay. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ku soo aroortay, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka kasta ama inji kasta oo Yuhuud iyo Nasaare ay qaaday ummaddan way la qaadeen. Cudud kasta oo ummad Yuhuud iyo Nasaare ay baaciyeenna waa lala baaciyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay markii noocaas oo kale ay dhacdo ummaddu in macnaha khatar weyni badan in ay ku dhacday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka noo sheegay. Rasuulkana arrinkaas marka ku raacidda lagu raacay waxa weye waa khatarteeda uu leeyahay, macnaha waa aad iyo aad arrin khutuuradeeda le waay. Doctor Ustaad Maxamed, maxaa intaa raacinaysaa?
Waxaan intaa horta raacin lahaa sidaa soo sheegtay, horta Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aad uga sheekeeyey ummadihii hore oo kitaabada la siiyey, oo ahlu kitaabka Qur'aanku mar walba u isticmaalo, oo ah Yuhuud iyo Nasaaro. Ilaahay wuxuu usoo diray subxaana watacaala rusul. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo soo diray Yuhuudda, Nasaaradana Nabiyullaahi Ciisa loo diray subxaana salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qur'aanku marka mar walba dadkaas iyo Ilaahay kitaabadiisii meeshay ka mareen iyo say ula dhaqmeen kitaabadiisii baa Qur'aanku nooga sheekeynaya. Macnahana waxaa weeye, war ummadda Nebi Maxamedow, ummadahaasi saasay ku dhaceen, Ilaahay kitaabadiisii iyo rusushii loo diray bay khilaafeen, ee idinkuna iska ilaashay. Marka mar walba aayadaha Ilaahay Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka lagu soo qabanaya oo leeyahay saasay yeeleene, idinku ka digtoonaada macnaheed. Marka haddaan aayadaha Ilaahay uga hadlayo subxaana watacaala aan soo qado, waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun.
Qof yahow lala hadlayaa ama nebigana waa lagu halqabsanaya salawaatullahi wasalaamu. Ma aragtaa leeyahay, alam tara ila aladiina uutuu kitaaba, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi. Ha, qoladii kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahayd, oo kitaabka maxaa loo siiyey? Liyaxkuma baynahum bali, inay isku xukumaanoo Ilaahay kitaabkiisaas uu noqdo wixii dhex mara meesha ay ku kala baxaan oo ku kala hagaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala, uma yatawallaa fariiqu minhum. Marka koox ayaga ka mid ah waaba ka leexdeen, waa hareer mareen, wahum mucriduun, ayagoo kasii jeensanaya. Marka aayaddaas macnaheedu waxaa weeye, war idinka haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin salawaatullahi wasalam, idinkana kitaab baa laydin soo dejiyey oo la rabo inaad isku xukumtaan oo ku dhaqantaan oo xeerkiina aad ku kala fulaysaan uu saas yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaloo noo sheegay ahlu kitaabkii markii nabigeena u yimid waxay yidhaahdeen diintii Nebi Muusaan haysanaa, nasaaradiina waxay tihi diintii Nebi Ciisaan haysanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhim jamiican. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, waxaas ay haystaan wax ka jira lama arkaa layidhi, diin ay xarifeen oo bedeleen oo ma garatay maalinba wax ka gooyeen oo wax ku dareen weeye. Ilaahay marka nas sariixa ayaa Ilaahay qur'aankeena noogu sheegay oo nebigana laleeyahay saas ku dheh, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata walinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay warta farta ka saar xaqiiqada dhabta ah oo fariinta ah u dhiib baa leeyahay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo ah war diin kuma sugnidin, Towreedna ma haysataan, Injiilna ma haysataan, ilaa qur'aankan Nebi Maxamed aad raacdaan oo qur'aankan Alla idinku soo dejiyey aad ku xukuntaan isaga isku dabcan ummadda teen. Marka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh warkaas waa u yaalaa. Reer Bani Israa'iil waa horay tageen iyo Nasaara. Maanta haddaanan kitaabka Ilaahay isku xukumin oo asaga aanan ku dhaqmin oo asaga uusan dastuur noo noqon, asagu shariico noo noqon, diin saas ku noqon mayn, muslimiinna saas ku noqon mayn. Qof alla qofkii u malaynayo marka inaad markaa salaad tukato, na masaajidka gasho, markaa ka soo baxdana aad shareeco kale oo Ilaahay uusan dejin aad ku dhaqanto, aayaddaasaa kuu taalloo ku haysata, lasta calaa shayin baa Ilahay subxana watacala. Ahlu kitaabkii Ilaahayna cid gaar ahoo isaga qaraabo la ah ama maaragtay ama xiriir kale kala dhexeeyo Ilaahay ma jirto. Wixii Ilaahay ku yidhi ahlu kitaabkii adigana waa lagugu yidhi. Marka cidna Ilaahay ka yeeliya subxana watacaala amaani Ilaahay wuu sheegay, laysa biamaaniyikum walaa ahli lkitaab walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi Ilahi subxana watacaala. Garatay, idinka hididiiladiina iyo saasaan nahay iyo saasaan qabnaa ma ahan baa leeyahay. Sida ahlu kitaabkiiba ay saas Ilaahay uga yeelin, idinkana la idinka yeeli mayo. Qof alla qofkii dembi sameeya abaalkiisaa Ilahay ka waraabinaya subxaana watacaala.
Taa macnaheedu waxa weeye inaan maanta arkayno in dadkii ay oranayaan macnaa inay muslimiin yihiin, iyagoo muslimnimo sheeganaya inay ku dhaceen wixii ahlulkitaab ay ku dhacday ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka digaan. Markaan fiirino marka waaqaca bashariyadda maanta ay ku nooshahay, Ustaad Maxamed, maxaan arkaynaa?
Waxaan arkaynaa runtii in caalamkii islaamka ahaa in waagii hore isticmaalka intuu kala qaybiyey oo xuduud u kala sameeyey oo la kala googooyey oo qayb kasta dhul yar ah ta loo dhiibay baa kuwa ayagoo ay soo habeen oo ay soo tababarteen oo sidii doctoorku maarata xalaqadii hore kusoo sheegay anta waddamadoodii la geeyey, afkaar lagu soo shubay oo maskaxdooda wax laga soo dhaliciyey ayaa madax looga dhigay. Kuwaasaa marka waxay u dejiyeen waa koox yar oo ma garatay cabsan oo habsan, wixii ay ka keeneen isticmaarkii ayay wakiil ka yihiin, midabka dadkii bay uga egyihiin, waa ku dhex jiraan, waa isku af weeye, isku luqad weeye, ma garatay, waa isleeyihiin, laakiin xagga caqliga iyo maskaxda iyo qalbiga waxay ka cabsan yihiin wixii dastuur iyo qawaaniin ah usoo dejiyeen. Marka koox walba meel bay qabsatay, kooxdaasaa ummaddii waxay u dejisay marka qaanuun iyo sharci, magaratay, oo ka daran runtii reer Bani Israa'iil sida aayaddii uu doctoorku soo sheegayay oo axbaartoodii rubaantoodii wax u dejinaysay. Maanta laakiin koox kale oo maaragtay ummaddii fasahaadisay oo ummaddii maaragtay runtii qaanuun inkaar qaba u dejisay oo maaragtay ummaddii ay ku halaagsameen, kooxdaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisii marooqsatay oo afduubatay oo u leexsatay ayaga sida hawadooda ay rabaan iyo sida caqligooda ay ka keensadeen, dadkaasaa maanta waxay u sheegeen, dadkii waxay u dejiyeen sharci. Markaasaa maanta waaqac aan arkayno iyo dhibaatada maanta dadka haysata iyo maaragtay walaahowga iyo walbahaarka ummaddii ku dhacay maanta aan u jeedno waxaa weeye kooxdaas yarta ah oo u afduuban ummaddii inteedii kale oo maaragtay taladoodiina haysata. Kii marka yidhaahda marka war Ilaahay kitaabkiisa ha loo noqdo ama xukunkiisa ha loo noqdana waa dembiile weeye, waa argagixiso weeye, ma garatay, shaabad baa lagu dhufanayaa, ma garatay, cid alle ciddii tiraahdo war Ilahay kitaabkiisa ha noqon. Dadkaasaa marka dadkii u afduumeen, dadkii taladoodii haysta, ma garatay, meeshay rabaanna u jeedinaya maaragtay.
Marka laakiin ummaddii maxaa la rabaa marka? Inaysan dadka hogaamsin, inaysan maqline, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii u istaagaan, hadday culamo yihiin iyo hadday caamo yihiin, oo yidhahdaan: war ummadda tani taladeennii maaragtay Ilaahay uu noogu talagalay naga maroqsatay, sida tasi ma ahane, aan iska qabanno, ma garatay, aan idhaahno war Ilaahay kitaabkiisa nagu hogaamiyo haddaa rabtaan inaa hogaamisaan.
Hawo bini aadan oo la raaco, hawo bini aadan markaan leenahay dabcan waa waxaan dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo xeerarka ay dadku dejinayaan ee danahooda iyo maslaxadooda ay ku dejinayaan. Hawadaa marka la raaco, dabcan hawo bini aadan maxaa laga filayaa? Maxay soo saaraysaa? Hawo bini aadan marka la raaco waxay dabcan kugu hagi ama ay kugu hogaaminay in fasaadka uu baaho, dunidan uu ku baaho, in akhlaaq xumadu ay faafto, in xanuunada dhimirka ku dhaca ay bataan, in fidno iyo fawdo iyo dil iyo mushkilaad dunida uu ku faafo, sida caalamka maanta aan ku noolnahay aan ka arkayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum. Taa intaa maanta aayadda ay tilmaamayso waa in aan u wada jeedno. Aakhire maxaa haray marka? Haddii nolosha maanta sida ay u muuqata ay tahay, maxaa dadkan aakhire u haray? Aakhire khasaare ayaa u yaalla oo cad, sida aayadda macnaha ay tilmaantay. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digay maanta waxa ay ka muuqataa nolosha bini aadanka ayay ka muuqataa. Doctor Cabdullaahi, maxaa intaa raacinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay sadar muuqda su'aal ka dhan baa layidhi. Maanta waa ujeedaan caalamka kuwii awalba islaam beri ka ahaa oo hadda aad ka sheekayseen oo yuhuud iyo nasaaro ay hoggaanka u haysay, kuwaas ayagu war ma laha. Laakiin kuwa hadda aan ka hadlayno waxaa weeye intii islaamka sheegatay oo maanta caalamul islaami lagu magacaabo, maantay adduunka dadka ugu karaamada liita oo noloshii adduunyo qiimahoodii muxuu ahaa asfala saafiliin tegey oo meesha ugu dambeysay tegey, sababtana ay tahay Ilaahay kitaabkiisii ka tageen, sababta ay tahay qofkii maaragtay Ilaahay ka raadsha khayrkiisa cizi ka raadsha adallahu llah, Ilaahay baa dulleeyey subxaanahu watacaala. Maantay dulligii baa haysta, ihaanadii baa haysata, karaamo daradii baa haysata. Maantana waxay ka muuqataa dulligaas iyo ihaanadaas iyo karaamo daradaas meel kasta oo xayaatadooda ka mid ah. Caalamka maantay korkooda in muxuu ahaa shadranji lagu dheelo oo sidii la raba laga yeelo, iyada oo muxuu ahaa aan daba laga dedanayo iyo wax laga qarsanayo iyo wax muxuu ahaa haba yaraatee lagu tirsanayo aysan jirin ayay noloshoodu maraysaa. Taasna waxaa keentay Ilaahay kitaabkiisii, nabaduu kitaab allaahi waraa'a duhuuri. Waxay uga fakan karaan inay u soo noqdaan intay maantay ay goorgoor tahay oo ay nool yihiin, Ilaahay ay u noqon karaan ayay maantay uga fakan karaan dulliga iyo aanada haysata. Tan aakharoo sugaysana way ka daran tahay. Suuradda la yidhahdo Suurat Alaxzaab, aayaddii ku jirtay yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul wa qaaluu rabbana ina atacna saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran. Bal Ilaahay maanta wuxuu ku mahadsanya, Ilahay baa noo sheegaya, war dadka maantay aad qiblada ka dhigato daba socoto, berri waad ka beri noqon doontaa, beri noqoshadaasna kaama ansaxayso, lagaa aqbali maayo. Maantaa jaanis haysataaye Ilaahay u noqo. Ilaahay markaa u noqoto cizi iyo sharaf baad adduunka intaa joogta ku noolaanaysaa. Aakharana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka asaga raacay oo kitaabkiisa iyo manhajkiisa nolol ka dhigtay meeshuu ugu talagalaad gelaysaa. Maantaa fursad haysataa, qofkii nool oo warkaa maqlayo ow taladaa qaado, qofkii diidana falaa yalumanna ilaa nafsu.
Soomaaliyay, waxaan idinkula talinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa usoo noqotaan si aad u gaartaan cizi adduunyo iyo mid aakhiro. Haddaad diidaanna Waxaad filataan waa masiir iyo aayo mugdi ah ee madow ee xanuun badan ee sida haddaba aad ku nooshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku seegan dunidan aan ku noolnahay ma jiro iyo samaawaadkaba. Alle subxaanahu wa tacaala qof kasta oo naga mid ana wuxuu ku abaalmarinayaa wuxuu mudan yahay ee xaq u leeyahay, hadday ahaan lahayd thawaab ama ciqaab uu ahaan lahaa. Muhiimadda Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi waxa weeye inay dadka u caddayso xaqiiqada islaamka waxa ay tahay, ee dadku aysan ku kadsoomin waxa la leeyahay antum calaa khayr, war khayra haysataan ayaa la idin leeyahay, war waxaasaa ku kadsoomina. Haddaad khayr haysataan noloshiina sida maanta ay tahay ma ahaani lahayn. Fiiriya xayaatadiinna derajada ay gaarsiisan tahay xagga dulinimada iyo ihaanada aad ku nooshihiin, bal eega halkee buu khayr yaallaa. Khayrka waa inaad u noqotaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaan kusoo gunaanudaynaynaa kulankeenii jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay daawadayaasha ugu talagashay. Intaan ku kulmi doona kulankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق